Dagaalkii Beder baa dhacay. Dagaalkii Beder khaniimadii la helay ayuu neef geela helay. Dabeetana wuxuu is yidhi, neefkaa geela aad arooska ku dhigatid oo maalinta aad qashid, laakiin wax kale ma haysto. Nin kale israaceenoo dabadda u baxeenoo inay iska soo xaabaxaabaystaan, xaaba iyo waxaa idkhiriya intay waxaa soo guraan inay suuqa ka iibiyaan oo dabeetana waxoogaaga uga soo baxe kale uu ku aroos dhigto. Wixii markuu soo gurgurtay ayuu yimi. Intii uu ku maqnaa waxaa ayaa saxaaba khamri cabtay. Khamrigii la cabbay, meesha ragga cabbaya fadhiya waxaa ka mid a Xamse, Nebi Maxamed adeerkii Xamse. Xamza sakhraamay. Iyadoo meesha la sakhraansan yahay ayay habla heeseen. Dabeetana waxay ku heeseen, kuruskiiyo beerka ma isu kaaya saartaan. Xamse oo sakhraansan baa kacay, dabeetana hashii Caliyo halkan joogta buu birta mariyey. Hablihii baa kuruskiiyo beerka la ysu saaray. Waxaa yimi Cali ibn Abi Taalib, war hashaydii maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi, adeerkaabaa birta mariyey. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, balkaala idinkii Xamsaha wuxuu hashaydii ku sameeyey. Waa laysa soo raaco, hashii baa la arkay siday u eg tahay. Dabeetana waa la dhaafay. Meeshii ay bahalka ku cabayeen bay tageen iyagoo sakhraansan. Markay meeshii u soo galeen, Xamse cagahoodu eega, dabeetana ishuu kor u raaciyay ilaa madaxooda, waa Cali iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi, wahal antum ilaa min cabiidi abi, idinkuna miyaa tihiin addoomihii aabbahay mooyaane, ma wax kala ahaydeen? Waa nin sakhraansan. Waa iskaga tageen. Sidaasaa loo cabayay khamriga. Iyadoo sidaasaa waxaa soo degay Qur'aan le maxay? Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. La soo Ilaahay leeyahay maxay? Fajtanibuu, ka dheeraada baa la yidhi. Waa wakti ma? Waa 15 sannadood kadib. 15 sannadood baa tawxiidkuna joogay, khamraduna maxay? Fasaxahay oo la cabayay. 15 sannadood kadib baa waxaa soo degtay khamrigu waa mamnuuce, maxay? Ka dheeraada. Maxay sameeyeen saxaabadii markaa? Waxay yidhaahdaan axaadiista barhkood, waxay leeyahay saxaaba wuxuu leeyahay, anigoo ugu shushubaya oo beegaga ay gacanta ku haystaan ayaa dhawaqu yeedhay, la leeyahay khamra waxaa soo degay Qur'aan le maxay? Khamradu waa mamnuuc. Way qubeen, waa la wada saydhay, wixii guryaha yaallo dhan baa la daadiyey. Magaaladii Madiine togog khamriyaa furfurmay baa la yidhaahdaa. Magaaladii oo dhan baa khamrigu dareeray. Rag baa u yimi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan qadiyadani waxay ahayd nusuusta ha ka soo waranto, laakiin weli si shacbiya loo isticmaalayay. Waxay dhahaan, Ilaahay rasuulkiisiiyo, baalka dee waa laga bacmushtaraynaya, xoola agoomeed baa ku jira, aanu caddayna baa la yidhi. Ilaan waa agoon iyo xoolaheed waad garanaysaa. Nabigu wuxuu ku yidhi, quba. Ma waa kuwii agoonta, quba buu nabigu yidhi. Dabeetana waa la quba. Qolo kale u timo, waxay dhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee annagu dawooyinkaanu walaaqnaa, waxoogaa dawooyinaanu samaynaa, marka haddee dawooyinka qaar baan looga maarminoo waxoogaa baanu ku darnaa, ee intaa noo fasax. Isagaaba xanuuna buu nabigu yidhi, isagaa daa ah ee dawo maaha. Qolo kale u timo, waxay dhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyo, annagu dhul qaboobaa baanu degannahayo, dee shaqada lama qaban kare, waa isku yaro diirinaa, waa ku yaro dhufannaa si aanu u kulayshano. Isagaa jooji. Wax sababoo kastoo ay sheegaan wuu diiday nebigu. Masalada khamriga wax kasta oo la sheego wuu diiday. Bale wuxuu tilmaamay 10 baa malcuunina buu yidhi: ka walaaqa, ka qaada, ka sida, ka iibiya, ka caba, ka qayb, waxoo dhami waa malcuun buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Khamradii way istaagtay. Hadda askar lama dirin oo guryaha lama baadhin oo bulis meelaha lama dhigin magaalada in khamri soo gelaya inaanu soo gelinin. Mujarad waxaa soo degay maxay? Khamrigu waa xun yahaye ka dheeraada baa soo degtay. Dabeetana waa laga dheeraaday. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bulshada dhibtii haysatay wuxuu ka bilaabay. Khamraa jirtay, zinaa jirtay, boob baa jiray, dhac baa jiray, kan baa jiray. Halkaa lagama bilaabin. Waxaa laga bilaabay war Ilaahay rumeeyo oo cibaadaysto, Rabbi ku xidhma baa laga bilaabay. Markay dadku qumanaadeenna waxaa loo sheegay axkaamtii sharciga ahayd.
Kaana daaya, kaana joojiya, kaa yeela. Dabeetana noloshii mustaqiim bay noqotay. Nebigu shurdo iyo buuliis iyo maxkamado dadka soo xidhxidha uma samaynin. Noloshii saasay ku hagaagtay. Yacni mushkila ijtimaaciya ayuu nebigu xallilay oo ah ka mida mashaakilka bini aadamka ugu adag. Aan qarniga 20aad nimaadna haddaba. Waddanka dunida ugu dhaqaalaa badan ee ugu cilmi badan, cilmiga adduunyo ee ugu xoog badan, ayaa go'aansaday inuu khamriga joojiyo. Waa waddanka Maraykan. Waddanka Maraykan culamadiisii sayniska waxay u arkeen khamrigu inuu poison yahay. Dabeetana waxaa la yidhi khamriga ha la joojiyo. Saynis yahanadoodii, aqoon-yahankoodii, wuxoodii oo dhan baa isku raacay. Waxaa la yidhi maxaynu ka yeelnaa? Waxaa la yidhi dadweynaha aftiha laga qaado, Congresska labadiisa golayaasha, guurtiga iyo maxaa la yidhahdaa iyo Congresska labadaba ha la mariyo. Madax Congresska saxeexay, afti dadweynea la qaaday. Dadweynihii Maraykan wuxuu u batay khamrigu waa poison ahna laga joojiyo. Waa aqbaleen. Congresska uu footeeyey, waa aqbalay. Senatorskaa la geeyey, waa u footeeyeen, waa aqbaleen. Dabeetana waxaa la yidhi qadiyadda tani waa inay noqotaa mas'alo constitutionka lagu daro, federal government qaanuun uu soo saaro. Maraykanku fatherska ama qoladay u yaqaaniin aabbayaashii kawinay waddankana isu geegeeyey ayaa u dhigay distoorka. Distoorka Maraykan markaa inta badan wax isbedbedela laguma sameeyo, wax yar oo isbedelaabaa ku dhaca. Wagaa waxay qaateen amendmentkii 18aad, wax ka beddelkii 18aad baa la sameeyey. Dabeetana waxaa laga dhigay qadiyad dastuuriya oo stateska oo dhami ay ku wada qasban yihiin inay fuliyaan. Stateku markaa xaquma laha inuu ka hadlo golayaasha governorska iyo qoladaas. Waa federal law buu ku jira, waa constitutional, waa dastuuri. Ummadda Maraykan waa isku raacday. Waxay yidhaahdeen one year chancena weliba dadka ha la siiyo. Waa 1919kii marka qaanuunku soo baxay. Waxaa la yidhi qaanuunku wuxuu hirgeli doonaa January 1920. January 1920 ayuu qaanuunku hirgeli doonaa. Intaasi ninkii warshad lahaa warshadiisa wax kale ha u sii bedesho, ninkay lacagi kaga jirta ha kala soo baxo, ha laga sii tabaabshaysto. January 1920 markay gaadhayba qaanuunkii la dabaqay waddanka Maraykan. Waxaa la yidhi si dadku bahalkan xumaantiisa loo tuso, ha lagu daro waxbarashada, laga bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad. Curriculumka waxbarashaa lagu daray khamriga iyo xumihiisa iyo dhibaatooyinkiisa in la dhigo. Inanku markaa dugsi hoose markuu ku jiro waa loo dhigayaa, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad buu dhiganayaa khamriga iyo dhibtiisa. Dowladda Maraykan xooggeedii, cilmigeedii, aqoonteedii, technologygeedii, wixii oo dhan waxa la geliyey jaraa'idku inay ka warramaan, aqoon-yahanadu ka warramaan, qaanuun-yahanadu ka warramaan, ee qolo kasta bulshada in la wacyigeliyo in khamriga la joojiyo. 1920 buu sharcigu markaa hirgalay. Maxaa isbedelay? Dadkii khamrigii bay dayn waayeen, balwaddii waa sii socotay, xadhiggaa bilaabmay, waa sii socotay. Waxaa bilaabmay meelo la yidhaahdo blind pigs, alkhanaziir alcamyaa. Waa meelo suuq madoob oo lagu sameeyo khamrada. Waxaa bilaabmay, awal khamradii hore dee waaba la eegi jiro, nooc gaara bay hayde, xataa tii khashabka, ethyl iyo methylka labaduba inay soo baxaan. Dadkii wax indhabeela, wax waasha, wax ku dhinta, wax sumooba, wuxuuba way soo baxanayeen, la waa khamro wax waliba ku jiraan. Waa socotay. Dowladdu xabsigay bilowday. Nus milyuun dadaa la xidho, half a million people ayaa xabsiyada loo tallaabiyey. Ijraamaadkii dhacay Maraykan oo maxkamadii inay dil qofka bini aadamka ku xidhaa yar tahay, 200oo qof baa la dilay oo ijraamka khamriga iyo wixii ku saabsan loo dilay. 200oo qof ayay maxkamadda Maraykan dil ku qaadeen oo la laayay. Waa la waday, laakiin dhowr iyo toban sano kadib ayaa dowladdii Maraykan dib u shirtay. Waxaa la yidhi socon waa mamnuucistiiyo, maxaynu samaynaa? Khamriga ma cilmi cusub baa ka soo baxo ammaan sheegaya? Maya.
Khamrigu waa khamrigii, sidii buu poison u yihi. Aqoon-yahanadu waxay leeyihiin aqoontu way sii korodhay tilmaamaysa xumaha khamriga ee may soo naaqusmin. Laakiin 1933 ayaa dib loo qaatay go'aankii in wax laga bedelo. Oo maxay la sameeyo? Waxa la yidhi mamnuucistii way fashishay, mushkiladii aynu rabnay inaynu daweynaana way ka sii badatay. Xalku waa maxay? Aan iska ogolaana, bay yidhahdeen. Dabeetana dowladdii Maraykanee sare, federal governmentkii, waxay qaadatay dadka badh inuu weli mamnuuc ka yahay haddii khamrigu cabay intaasoo miligram uu dhiiggiisu gaadhayo khamrada laga helaa. Darawallada iyo kan adoo sakhraansan gaadhi marka dhowr xaboo caynkaasaa federalku la hadhay. Intii kalena stateska waxaa la yidhi idinku go'aanka gaadha, state walowba adigu waxaad aragto ka yeel. Ama qadiyaddii dastuuriga ahayd ee amendmentka lagu sameeyey waxay noqotay inay fashishay. 1933 wixii ka dambeeyey khamrigii dib baa loo fasaxay. Waa dhowr iyo toban sannadood. Su-aashan idin weydiinaya waxa weeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sanuu ku joojiyey khamri. Dhowr iyo toban sano gudahood ayuu bulsho khamriye caba oo aan aqoon maadiya lahayn, oo aan jaamacada u furayn, oo aan dhaqaalo haysanin, oo tijaare ka tijaaraynaysay, oo aqoonta meesha taalla marka la eego khamriga u arkayay inuu caafimaadka wax ka taro, u arkayay inuu qabowga wax ka taro, u arkayay geesinimo inuu keeno, u arkayay gabayadood iyo waxooda inuu ku jiro, mentalitygii yaallay uu noocaa yahay ayuu daweeyey. Dabeetana bulshadaasaa mar qura ka baxday khamri cabkii, waanu ku guulaystay. Ariiqu marayna waa maxay? Ma aha mamnuucista kuma horreyne, wuxuu ku horreeyey maxay? Wax ka beddelka maanka iyo caqliga qofka bini aadamka ah iyo maxay qalbigiisa iyo wuxuu rumaysan yahay. Mamnuuca dhabta ahi waa wuxuu qofku naftiisa ka mamnuuco. Mamnuucu maaha qaanuunka waxaad iska egto. Waxaa yidhaahdaan waddannadaa kibray waddan ka mid a ayaa 2 saacadood laydh baktiyey. Magaalooyinka ugu waaweyn dunida magaalo ka mid a ayaa laydhku damay. Dabeetana dadkii boob bay u dhaqaaqeen, dukaamadii iyo warehouseski iyo meelihii baa lagu qaaday. Laydhkii wuxuu baxay baa la yidhaahdaa iyadoo injineerka TV-ga sita iyo tabiibka la ordaya aanad malaynaynin. Dee dadka qaanuunka iyo booliiska baa kala celinayay, caqaa'idi may celinaynin. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu mashaakilka xalilayey, mashaakilaadkii ummadaha, wuxuu uga bilaabay tawxiidka. Tawxiidku markuu saxmo ayaa nebi waliba wuxuu kaloo ka hadlay mushkiladii ummaddaa haysatay. Maalan Nabiyullaahi Muusa ummad in la xoreeyo uu ka hadlay, reer Banu Israa'iil buu xoreeyey. Nabiyullaahi Shucayb qadiyat liqtisaad in badan buu ka hadlayay. Nabiyullaahi Luut qadiyadii xumahay samaynayeen in badan buu ka hadlayay, akhlaaqiga ahaa. Ambiyadu dhibtii way ka hadashay, laakiin waxaa ka horreeyey oo laga hadlayay maxay? Tawxiidka iyo iimaanka in la dhiso. Iimaanku markuu dhismay markaa waxay noqotay sida ugu fudud inay bulshada wax looga bedeli karo. Ama dowladdii cilmiga lahayd ee lacagta lahayd ee booliiska iyo qaanuunka haysatay ee xoogga tijaabisay, khamriga way joojin kari weyde. Booliskooda ninkii haystaa wuxuu qoray maqaal uu kaga warramayo khamriga: ma cilmi cusub baa laga helo, ma waxbaa soo kordhay? Maya buu leeyahay, waa fashilka unbay tilmaamaysa, mamnuucistu inay fashil noqotay. Haddadan waxayn leenahay Yurub iyo North America khamradii way mamnuuceen, way iska sii daayeen, wakhtiyada badan baa la iska cabaa, laakiin daroogadaa la yidhi baa mamnuuca. Hadda trendkii abaa socda, daroogadana in loo taagla'yay, waanay fasixi doonaan. Iminka gobollada qaarkood waa la fasaxay, teeda fudud baa la fasaxay, taa la isku daweeyaabaa la fasaxay, ta privateka loo isticmaalaya qofku uu gurigiisa ku samaysanayaabaa la fasaxay. Wadannada qaarkood step by step way soo socotaa. Wakti dhow baad arki doontaa iyadoo mariwaanada iyo wuxoo dhamme ay fasax yihiin, la odhan doono intaa ka badan ma cabbi kartid iyo intaasaad cabi kartaadu. Waayo xal looma hayo. Bini aadamka qasab baan wax kugu marsiinaya iyadu ma socoto, qasab baan wax kugu marsiinaya ma socoto. Haddaba waxaan leenahay mashaakilka bini aadamka waa lagu xalilaa.
Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan labada casri baa kala nooc aha, oo labada casri keebay aqoontu badantay, keebaa dhaqaaluhu badan yihi, keebaa jaamacaadku badan yihi, keebaa iclaamku badan yihi, keebaa mentalka, maskaxda bini aadamka in manipulation lagu sameeyo, ra'yulcaam in la kawino. Iminka ra'yulcaamku waa wax la sameeyo, keebuu fudud yahay? Waxay ahayd in la yidhahda casrigan baa waxaasoo dhammi fududaayeen, casriga hore waxaasoo dhammi adkaayeen. Laakiin tusaale yaro saddexaad oo kooban aan tilmaamo. Casriga kan waxaa jira waddanka Maraykanka dad madow baa degan. Ninka cadi dad qorayada qaarkood ay ku tilmaamaan 100 milyan ku dhadhow Afrikada madooba baa la raray, sida xoolaha loo raray. Dadka la raray inta ugu badani Muslim bay ahaayeen. Inta la raray ayaa galbeedka la geeyey, sayladaha waaweyn ee duniday ku kala iibsadeen. Intoodii ugu badnayd, ilan sida haragga loo rara loo rari jiray, dhexday kusii baktiyi jireen. Kuwa xooggan unbaa xagga sare ka daadegi jiray. Kuwa xaggaa ka daadega waa la tumay. Qoladan maanta xuquuqul insaanka inoo sheegatiyo waxa kani xad bay gaadhsiisay ninka madow qoraalku uu dembi maxkamadda lagu taagan yahay. Waxbuu qoraa haddii la yidhahdo, maxkamadda la taagi jiray. Qof bini aadam oo laleeyahay waxbuu qoraa dembi ku ah. Waa muslimiintaas si loo ilowsiiyo waxay aqoon lahaayeen oo dhan. Waxbuu qoraa hebel dembi bay ahayd. Dadka waa la gumaaday qaarkood. 1905 baan filayaa inay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, New York museumka ku yaalla dadkay Koonga ka qaadeen. Koonga waxaa degan dadka Pygmieska qayb ka mid ah, dadkan gaagaabanaya, yarar, gobolla qabaa'ila baa dega. Intay qaar halkaa ka qaadeen bay yidhaahdeen waa qofkii daayeerka ka yimi aan welina soo gaadhin. Museumka lagu daawanayo qof bini aadama meel ku jira oo yaro gaaban oo laleeyahay waa daayeer soo koraya buu ahaayo, hadda isi soo bedelay. Waxay doonaan bay sheegi jireen. Anyhow, dadkii sidaa loo galay ee la tumay, akhiiran waxaa la yidhi xor baa tihi, laakiin noloshay ka baxeen. Nolosha gebigeedba waa laga saaray. Iyana markii dambe waxay noqdeen mujrimiinta dunida ugu ijraan badan, gangs, dad wax dila oo khamri cabba oo wax booba oo problem un ah. Ha la xoreeyo, laakiin waxay noloshii kale bay baabi'iyeen. Dabeetana dowladda Maraykan jeelal baa laga buuxiyey, lagu guray, lagu guray, lagu guray. Jeelkii waxba bedeli waa. Markuu soo baxaabuu shaqada halkii ka bilaabaya. Jeelasha laftoodii baa meel amniyo dadku ku noolaada noqon waayey, oo laisku dilaya oo laisku kufsanaya oo wax kasta la samaynaya.